Laalaabtay oo dhowr marar meeshan imid, habeenna waa imid, maalina waa imid, oo shala maadaraada ay ugu dambaysay. Maanta waxaa ila socda saraakiishii booliiska jananka ugu sarreeyo. Waxaa la rabaa inay iyaguna dardaaranka qaybtooda idinkaga jeediyaan. Waa idinku ammaanaa. Waxaan ka ballanna waa fulisiin. Reer Lamaxarar waxaan ka ballanna janaara waa fuliyeen, waa fiican yihiin. Idinkuna waxaan rabnaa in la dardaaratiin oo kusii adkaysiin. Waxaan ka ballanna diris wanaag. Wixii horu dhaco ummadda Ilaahay shaydaanka isku raacay waa laga heshiiyey. Wixii dhimanna odayaalaha ka heshiinaya. Beryahan waa xasilneed eeriyadu, waa fuliyeen in hubka la iska dhigo oo beeraha la tacbado oo xoolaha la ilaashado. Dhankooda waa ka fushay, waa uga mahad celinaa. Waxyaaba yararoo dhaliil hoo jirana taleefana saaka qaarkood kula hadlayo waa ka hadalnay.
Horta waxaa laynka rabaa afarta jiho oo tuuladaanu ka kooban tahay dadka deriska inla ah oo walaalihiina inaad waxba aysan cabasho inkaga imaan, wanaagna meel walba lagula dhaqmo. Nabadgelyadiinu hadda sida saraakiisha iga horrey sheegtay aaday u fiican tahay, waana in la sii kordhiyo. Annaguna waa inkala shaqaynaynaa. Dadka walaalahaana wax ka dhexeeya lama arko, bowd la gubay iyo waxaas wax dhiba male. Adduunkana wax walba waa ka dhacaan. Idinkana waxaa la rabaa in afarta jiho dadka inka xiga aysan wax cabashaa inkaga imaan oo loo socdo oo meel walba la maro. Intaasaa dhiman. Annaguna shaqadanada waa ka soo baxaynaa, idinkuna tiina ka soo baxa.
Lix meela iyo saddex meela.
Sagaal wiil.
Sagaal wiil waa ku dhimatay.
Oo adiga adeer u tahay?
Adeer u ahay, walaalkay iyo adeerka ku xigay iyo dhale.
Aabba, colaadan hadda adi sagaal wiilaa ku weysay oo adiga adeer u tahay.
Haa, waa ku.
Maxay faa'iido leedahay marka?
Faa'iido maba ka muuqdaa inayn lahayn, waa ogahay, maana sheegay faa'iido. Waxaaba mahad ka jooga dowlad qabatay oo nabaddan raadisa, kor Allah ka dhigo.
Aamiin.
Colada la hurima hurinamayno anunku masaalkeena ma horsho oo ma rayso.
Anaka waxay noogu timiday idoo dhibaata jirto oon leesmarayn oo wadodhinka la marayn oo dadku dhiiggu ay daadaha inagu soo baxda. Alxamdulillah, shukr bacaalamiin, maalintii timid kabacdi hadda wax dhiiga ma daadan. Waxayna tiri tafaafiilayna nafartay inay tiri ha lees dhex maro, qoryahan hala dhigo. Qoryaha waa iska dhignay, waana isdhex qaadnaa. Waxaa waaye wadoonin mootooninka amba baabuurta gaadiidka waa ku maraynaa ayaanta. Wixii dambana Allaha noo dhammaystiro, waana qaadanay, waana ku mahadsantahay dowladdu.
Dowladdu way ku mahadsanta horta dhaqdhaqaaqa ay muujisay. Waxaan leenahay sii la muujibaarto, maadaaman cadawyo badanna ay haayaan oo qabiil ka waaweyn. Waxaan leeyahay ha sii la mujibaarto dadaalkeeda, hadday naqaleed xagga maaragtay shabaabka, hadday naqaleed xagga qabiilaadka nabadeynta. Waxa qabiilaadka dhexdooda ku dheelaya waa wax matarayaal oo shakhsiyaada inay qabatana waa ka doonaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeeggan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.